Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan dhowr qodob kaga hadlayo. Ugu horeeyo nimaanu saaxiibnay oo la idhaa Maxamed Muraad oo maayar hore ahaa. Ninkaasaan hadalladiisii ayaan in yar ka odhanayaa, hadallo kalena kolley waan raacin doonaa. Waxaan u sheegayaa ina Muraad waxaad moodaa in xanuun hayo, xanuun aad iyo aad iyo aad u weyn oo qabaa'ila oo weliba Habar Yuunisti abtiyaashii ahayd baa haysa. Marka laysiraa waa kaa ka iska daayeyba wuu bilaabayaa. Reerahana inuu isku dhuftaabuu damcay 24-ka saacadood oo Habar Jecle iyo Habar Yunis dilaan. Ilaahay naguma keeno kaa, Maxamedow, Ilaahay kaa naguma keeno. Kii horaad ku dhaawacantay, kii hore ee sokeeyaha aad ku dhaawacantay, waynaga Hindiya wada joognay. Waa adigii isidhi iska qal xabadda, waa tiri waad dhimanaysaa haddaan ku qallo, waa adigii ka baqday. Ama taasaad u dhimanaysaa ama dagaal sokeeye Ilaahay inaguma qabtay hadduu yimaado, ta ugu horreysa kugu dhacaysa aad u dhimanayso. Waayo dad walaalaa oo dhaleeye ah oo abtiiso ah oo ilmaadeera oo walaala ah oo meel walba ku wada dhimanayey, oo Qorlugud ku wada dhimanayey, oo Laasacaanood ku wada dhimanayey, oo ma garanaysaa Ceerigaabo ku wada dhimanayey, iyuunbaad sidaa isugu kuuqinaysaa. Waxaan ku leeyahay war sarow guur. Laba nin baa beriisu gebiyayoo nin la odhan jiray Qaadire iyagu nool iyo Xaynoosh oo Xaynoosh dhintay ayuu kaasi maagay. Qaadiraa wuxuu maagay, Ilaahay caafimaadka siiya, isna waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Dabadeedna kaasaa reer Xuseen maagay. Dabeedna Xaynoosh baa yidhi reer Gumbuur iyo reer Xuseen ha kala gurinoo ha kala goyn, gacal walaalaa ha soo guryo noqone, koru guur. Waxaan ku leeyahay Muraadow, koru guur. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay markaad hadashaba iska daa baan Israa ninka adabtiga u tahay ha la hadlin. Ragga habluu dhalaana waanu jecelay, laakiin kii la jeclaanayay adigu ma tihid. Nimo badan oo dhalinyaro oo saaka yidhi waa u jawaabaynaa baan war iska daaya, aniga in yaroo waanaa waan ku waaninayaa. Abti, waxaan kuu sheegayaa inaad iska dayso isku dirka labada reer. Iska daa labada reer isku dirkooda iyo dagaalkooda, waxba ka heli maysid. Taasi taa weeye. Waxaanan kuu sheegayaa hablaa Garxajis labadooda naas midna waa qadhaadh, midna waa macaan. Ninka aanay jeclayn ee qaba haddaanay jeclayn carruurtiisa ka qadhaadh bay siiyaan. Marka adigu kii qadhaadhaabaad cabtay haddaad tahay ina Muraad, kii qadhaadhaaba inantaa reer Xuseen ku siisaanu ilmaadeerkanay. Waayo fafaalahaa laga garanaya. Aabbahaabay nabcayd inantu, aabbahaabay nabcayd siday u eg tahay, markaa kaasay ku siisay. Waxaan ku leeyahay ina Muraadow, abti, iska daa labada reer aad isku dhufanayso, iska daa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumay hadalladaada. Ayaa wuxuu ihi waan garanayaa, waanu israad garanaynaa dadka inanta maagaya. Bal muxuu maagi waayey wasiirkii bedelay? Waxaa la yidhi shabeel baa dhashiisii waxa laayay riyo, markaasuu dhashay geel baa laayay geel, markaasuu dhashaydii geel ma layne, giiraa laysay. Markaa ina Muraad waxa weeye giiraa laysay oo waxa weeye ku abtiyaashii unbaa Ilaahay ku salliday. Waxaan leeyahay hablaha Isaaq hablo wanaagsan weeye oo sharaf leh, sharaf bay iga mudan yihiin. Waxaan leeyahay hablaha in aynu celinno haddaynu Isaaq nahay, kuwa Garxajis ka reebi maayo, hablaha aynu ka qabanno isku dirka reeraha iyo foolxumada aynu ka reebna baan leeyahay. Oo aynu habluhu waa sodoho oo hablay leeyihiin giddigood iyo qaar aan lahayniba waa jiraane. Waxaan leeyahay hablaha horaynu guryihii ku celinno. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu ceebaysanay hablo un TV-ga taagan oo raggii ka soo horeynaya, aad baan uga xumahay. Taa intaa markaan ku dhaafo, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan baan la hadlayaa. Suldaan Xasan oo suldaankii guud ee Awala ayaan la hadlayaa. Aad iyo aad iyo aad baan suldaan uga xumahay intaad tidhi aan inanta damiinto in laguu diido, waan ka xumahay. Xaal iyo boojiisna waa lagaa siinaya. Ciro anigu maan fahmin, ma ninkaan ogaa siduu ugu shaqeeyey ama siduu ugu godoboobay ee uu reerkiisii iyo cid walba uu yidhi war anigu maanta dhexdhexaad baan adoo ninkaasaa meesha ku wacan. Aad baan uga xumahay ninkaa Ciro la yidhaahdo ee damaanadda kuu diiday. Waxa weeye Ciro waxaan leeyahay war suldadda midna waa cumaamado suuqa laga qaatay, midna waa hidda dhalad.
Taa hidda dhaladkaa sidaad ugu diiday Suldaan Xasan, sababta aad ugu diiday inuu damiinto? Anigoo dhallinyaro ahoo maydh alaab ka soo rogay yaa nin Dhulbahantay oo yaa alaabtaydii layidhi waa kootarabaan, waa Burco. Alaabtii baa la qiimeeyey, alaabtii baa laygu xidhay, 850 sannadood baa laygu qaaday. 850 sannadood, Ilaahay uma naxariistaan, mid Saleebaan Dheere la odhan jiro oo Bahasramaabaa igu qaaday oo lagu dilay Laascaanood. Nin Maxamed Xaaji Cabdilaahi la yidhahdo Cali Siciida oo sheekha beledka ahaa yaa ii yimi. Laaluusha bixin buu yidhi. Arrinkaagu waxa weeye miyaad 20 sano, waxaa qodobkaa waxa ugu yar haddii lagu cafiyo 20 sannadood inaad xidhnaato, reerkaaga miyaad 20 sannadood ka maarmaysaa? May baan idhi. Haddaba laaluushka ha la badiyo, ha batee daa buu yidhi. Oo waxaan leeyahay jeelku ha dheeraado, xukunku ha dheeraada buu yidhi. Gambaha bixin. Waan bixin waayey. 850 kaasaa laygu qaaday. Afweynuu u tegey. Afweyne waa maalinta qurayaan uba duceeyey. Afweyne markuu u tegey, Maxamed Xaaji Cabdilaahi wuxuu ka haystay Cismaan Jaamac, ina Dhoonkeer, ina Hired, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. War ii geeyan buuri. Lama heli jirin Afweynaha, lama heli jirin oo 6 bilood baa kuyuga lagu jiri jiray. Markay u geeyeenna warqaddii unbuu tusay 850-ka sannood ahayd. Iimaanka laydinka qaad buuri, ma Nebi Nuux baa? Bil maan xidhnayn, bil wax ka dhiman yihiin baan xidhnaa. Xasan Jilci baa laygu soo dhiibay waraaqaha diyaaradda geydha, halkaasaa laygu sii daayey. Waarma waxaad garan weyday suldaanka guud ee siduu kuugu shaqeeye aan garanayo? Warma ninkaasaa damaanad inanta yar ku siin weyday? Inantu dembi weyn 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 bay gashay oo kii dilkaahaa bay gashay, oo maalintay hadashay 40 kaybal baan daawaday oo Xamara oo hadalkeedii soo daynaya. Waa taa ictiraafkii lagu kala noqday. Hadda waa hadalkay inantu tiri. Dil kasta ha ahaadee, suldaanku markuu kuu yimi, inantaa qaar baa odhanaya dembi may lahayn. War ma inanta tidhi ictiraafna ma jiray, Soomaaliya iyo Muslim naga soo gaadha? War maxaa hadhay? War maxaa odhanaysaan dembi may gelin? War way gashay, mid weyn bay gashay oo ictiraafkii aynu la ildarayn bay iyo ishortaagtay, cadow oo dhan baa eegtay. Waxaan leeyahay, laakiin Suldaan Xasan inaad gacanta ka saarto oo aad tidhaa yay inantaasi u noqon arrinka ayay ahayd, meel baad ka dhacday. Qaar baa yidhaahda dhalinyaro ku wareegsan iyo waxbaa, anigu dee dembi geli maayo, waan soomanad oo inay iyagu waxaa ka dambeeyaan waruma hayo inanta waxaan markaa waxaan ku leeyahay, war hadday kuwa kugu xeerani aanay talin karayn, waxaa la yidhi war reeraha qaar baan awowgoodna talin, iyaguna talin, iyaguna tala garanayn. War dadkan aad meesha ku haysatee kula talinaya, war wax magacaaga doonaya oo magaca reerka doonaya oo ku hagaajiya miyaad helay? War waxaan ku leeyahay, Nebi Ibraahim baa calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi gurigiisa wuxuu yimi gurigii inankiisa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Gabadhiibu u yimi, ma garanayso, waanu bakteyna, sidanaanunay, waxba shaqa ma hayno, waxaasay shubtay. Alxamdulilah ba odhan mayso. Wuxuu yidhi waxaad ku tidhahdaa markuu ninkaaga yimaado, xatabadda guriga bedel. Xatabaddu waxa weeye waa fur. War bedel xatabadaada, bedel, waxbaa siiye. War waxbaa siiya dadkan kula talinaya. War dadaan talin jirin ka awow ka awow weeye ayaan anigu isleeyahay. War bedel baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Cirooy, ictiraafkii baad keentay. Waa ictiraafkaasi Isaaq buu mideeyey, siduu u dhanyay Isaaq wuu mideeyey. Waar midayntii ku wad oo waxyaalaha ragga waaweyni kuula yimaadaan ha diidin. Waar nin Afweyna yaa i fasaxay oo ogeyd siduu inoo nibcaa, 850 sanood iga saamaxay. Adiguna kelmadaha ay tidhi oo wax kasta ha xumaadaan kelmadahaas, dee Sultaan Xasan eed usii daysaabaahay.